Kulanti wanaagsan dhammaantiinba meel kastoo caalamka idinlagala socotaan, kuna soo dhowaada warkii dunida oo idinka imanaya stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada London. Warka haddii aan la yidhaahdo waxaa idinla socodsiin doona anigoo Cabdisalaan Hereriya. Qodobada ugu doorka roonna waxaa ka mid a: ururka Al-Shabaab ee dalka Soomaaliya ayaa sheegtay inay 63 askari ka dileen ciidamada ka socda waddanka Kenya ee ka midkaa kuwa Midowda Afrika deegaan ku dhow Ceel Cadde oo ka tirsan gobolka Gedo. Madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta ayaa qirtay in askar laga laayay ciidamada waddankiisa, waxaana arrintaasi uu ku tilmaamay mid dhiilo leh. Siyaasiyiin iyo odayaal ayaa talooyin ka bixiyey arrimaha ugu waaweyn ee lagu gorfaynayo shirka ku saabsan mustaqbalka Soomaaliya ee ka socda magaalada Kismaayo. Dowladda Somaliland ayaa sheegtay inay ballaadhinayso biyaha magaalada Burco. Waddanka Faransiiska boqolaal qof oo qaxootiya ayaa la doonayaa in laga raro meel ku dhow magaalada Kaale ee xeebta ku taalla ee waddanka Faransiiska, dadkaasi oo ah dadka weli quudaraynaya inay soo galaan oo ay u soo tahriibaan waddankan Britain. Qodobada kale ee wararka caalamka aanu idinku haynana waxaa ka mid ah:
Can't tell from the video, but this man's body odor is under scrutiny. He's being interviewed for a job as a motorcycle taxi driver in Indonesia.
Waa waddanka Indonesiya oo shaqooyin la isku siinaya haddii la saxo inaanad uraynin amaba aanad shiiraynin.
This applicant came prepared. I have deodorant and perfume with me. My wife says I have smelly body odor.
Haddii haddaba lagu saxo in arrimahaasi aad ka fayowdahay, shaqada la qabanayaa maxay tahay? Waa inoo goordhow. Ururka Al-Shabaab ee dalka Soomaaliya ayaa sheegay inay ciidamada Kenya ka dileen 63 askari, askartaasoo ay sheegeen inay ku laayeen weerar ay ku qaadeen saldhig ciidamada Kenya ay ku lahaayeen deegaanka Ceel Cadde oo ku dhow magaalada Garbahaarey, amaba aan idhaahdee magaalada Garbahaarey, una jirta ilaa 60 kilomitir, waxaana deegaankaasi uu ka tirsan yahay gobolka Gedo. Weerarkan ayaa la rumaysan yahay inuu yahay qarax ismiidaamin ahaa oo saacadihii hore ee Jimcihii maanta ahaa la qaaday, waxaana ku xigay baa layidhi xabada ay isweydaarsadeen ciidamada Kenyaanka ee saldhiggaasi ku sugnaa iyo ururka Al-Shabaab. Afhayeen u hadlay Al-Shabaab ayaa sheegay in 63 askari ay ka dileen ciidamada Kenya, balse ma jiraan warar madax bannaan oo tiradaasi xaqiijinaya. Afhayeen u hadlay ciidamada waddanka Kenya ayaa waxa uu sheegay in maleeshiyaadka Al-Shabaab ay soo weerareen saldhig ciidamada Soomaalidu ay ku leeyihiin meel aan ka dheerayn xeradooda, oo dabadeedna ciidamada Kenyaanku ay u gurmadeen. Afhayeenkaasi waxa uu sheegay inaan la ogeyn oo kale khasaaraha soo gaadhay labada dhinac, waxaana uu sheegay in tirooyinka ay ka badbadiyaan ururka Al-Shabaab ee ku saabsan askarta ay laayaan uu yahay mid ay uga jeedaan dhinaca dacaayadda. Afhayeenkaasi u hadlay ururka Al-Shabaab ayaa sheegay in saldhiggaasi ay la wareegeen, waxaana weerarkani uu noqonayaa kii ugu horreeyey noociisa oo kale ah oo lagu qaado saldhig ciidamada Kenya ay ku leeyihiin gudaha Soomaaliya. Kenya ayaa waddanka Soomaaliya waxaa ka jooga 4000 oo askari oo ka tirsan ciidamada ka socda Midowda Afrika ee tiradoodu ay dhan tahay 22,000 ee askari, waxaana ay gacan siinayaan dowladda Soomaaliya. Ururka Al-Shabaab ayaa hore weeraro noocan oo kale ah waxay ugu qaadeen saldhigyo ciidamada AMISOM ay ku leeyihiin gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana ay ku dileen tiro badan oo ka tirsan ciidamada wadamada Uganda iyo Burundi. Weerarkan ugu dambeeyey haddaba ka dhacay deegaanka Ceel Cadde ayaa dadka deegaanku waxa ay xaqiijiyeen in Al-Shabaab ay gacanta ku dhigeen deegaankaasi iyo saldhiggaasi ciidamada waddanka Kenya. Madaxweynaha waddanka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa xaqiijiyey in askar ciidamadiisa ka tirsan lagu laayay Waddanka Soomaaliya oo ay laayeen ururka Al-Shabaab. Arrintaasi ayaa madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta waxa uu ku tilmaamay mid dhiilo leh, waxaana tacsi uu u diray qoysaskii ay ka baxeen askartaasi. Madaxweynaha waddanka Kenya Uhuru Kenyatta muu bixinin wax tirooyin oo ku saabsan askarta ciidamada Kenya lagaga laayay dagaalkaasi saaka ka dhacay deegaanka Ceel Cadde, laakiin arrintaasi ayaa waxa uu ku tilmaamay inay tahay mid murugo leh. Madaxweynaha Kenya waxaa warbixin uu soo saaray uu ku sheegay, waa sida hadalka uu dhigay, in askartiisu ay qaarkood u hureen howlgalka ay ka wadaan dalka Soomaaliya nafahooda, waxaana uu sheegay inuu aada iyo aada uga xun yahay arrintaasi oo tacsina uu u dirayo dadkii ay ka geeriyoodeen. Waxaana uu sheegay in dalka Kenya uu berber taagan yahay askartooda ka dagaalamaysa waddanka Soomaaliya. Madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta waxa uu ku ammaanay askarta waddanka Kenya, waxa uu ku tilmaamay tallaabada degdegta ee ay qaadeen si ay u baajiyaan, buu yidhi, in askar kale oo dheeraadii ay kaga dhintaan dagaalkaasi ka dhacay waddanka Soomaaliya. Iyadoo shirka ku saabsan mustaqbalka dalka Soomaaliya waxa uu noqonayo iyo qaabka uu yeelanaya uu ka socdo magaalada Kismaayo, ayaa weli waxaa soo baxaya talooyin fara badan oo dadka qaarkood ay ka bixinayaan amuuraha ugu waaweyn ee shirkaasi lagu gorfaynayo. Warbixinta waxaa inoo hayaa wariyahayaga Cabdicasiis Ibraahim Okey.
Inkastoo ergada ka qaybgalaysa shirka madasha wadatashiga qaran ee ka furmay magaalada Kismaayo ay isku maandhaafsan yihiin in la galo doorasho ku salaysan hanaanka 4.5 ama hab deegaan laysku soo doorto, ayaa odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed oo Muqdisho ku shiray waxa ay si adag ugu soo horjeesteen in doorashada Soomaaliya ka dhici doonto lagu saleeyo hanaanka laysku soo dooranayo 18-ka gobol ee Soomaaliya, waxaana ay ka digeen in arrintaasi haddii ay dhacdo dagaallo sokeeya waddanka ay u horseedi doonto.
Waxaad moodaa marka inaysan suurtagal naqanaynin haddii gobollo wax lagu qabsho dad badan oo Soomaaliyeed qadaah oo meesha ka baxa. Si marka arrintaas looga baaqsado oo dhibkii soo socday aan mar labaad dib loogu laaban, annagu waxaan taageeraynaa 4.5 haddaan nahay beesha Hawiye ee halkan fadhida. Suurtagal waxaa noqon kara haddii lagu heshiiyo in dowlad goboleed wax lagu qaybsado oo doorasha ay dhacdo.
Waxaa weeye cadaaladdu meeshay ka qalloocatay 60-kii bay weli maray, yaan lagu celinin meeshii. Waxaan wax ku qaybsanaynaa inta laga gaarayo qof iyo cod, sidaa odayaashu sheegeen.
Waxaana ay si adag u difaaceen islamarkaana ay u soo dhoweeyeen in Soomaaliya doorashadeeda lagu saleeyo 4.5.
Dadka Soomaaliyeed cadaaladda saxda ah waxaa weeye qof iyo cod inta laga gaaro inay qabiil wax ku qaybsadaan. Ayadaas aan taageerayna annagu. Ma dhihi karno 100% waa xaq, laakiin waa xal. Maalin baa lagu heshiiyey, waxbaa lagu wadaagay, ilaa haddana waxbaa noogu dhisan waddo aan naqaan waayo qaadisteeda. Laakiin annaga u laaban mayno, mana soo dhoweynayno. 18 gobol oon ognahay waxa ay ku dhisan yihiin ma aqbalayno, ma aqbalayno, ma aqbalayno. Sidaasaa annaga go'aankeeni uu yahay beeleed. Waxaan ku hadlaynaa dadkeenaan meesha fadhi, hogaamiyaasha dhaqankaan nahay, odayaashii waxaan nahay beeshaas.
Waxaan maqlaynaa aqalka sare, aqalka odayaasha la yidhaahdo, waxaa lagu xulayaa 18 gobol. Suuragal ma aha, lama aqbali doono. Dagaal sokeeyo dambay soo celina arrintaas. Haddii lagu dhaqaaqana cawaaqixumada ka dhalata go'aankaas dadka la yimaadaa iskale. Waxaan rabnaa in inta qof iyo cod laga gaarayo lagu dhaqmo sidii dowladda ku dhisneed. Waxaan kaloo rabnaa maamul goboleedyada dhismay in wax lagu wadaago, waa xal kale iyaguna.
Hadalka ka soo yeeray hogaamiyaashaasi dhaqanka Soomaaliyeed ayaa kusoo beegmaya xilli Soomaalida ay ku jahwareersan tahay qaabka ay u dhici doonto doorashada sanadkan. Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Qaar ka mid a odayaasha taliyeen in talo kasta iyo fikrad kastaoo la qaataba la eega bay yidhaahdeen sida ay ku jirto danta dadka Soomaalidu. Waryahayaga kale Cabdilaahi Axmed Nuur ayaa warbixintan inoo haya.
Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed ee soo xulay xildhibaanada baarlamaanka ee hadda jira Ayaa kulan ay maanta magaalada Muqdisho ku yeesheen waxa ay kaga hadleen xaaladaha kala duwan ee dalka iyo shirka ka soconaya magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Kulankooda kadib ayaa waxay ka soo saareen baaq ka kooban dhowr qodob, kaasi oo ay kaga dalbanayaan madaxda ku sugan magaalada Kismaayo inay gaaraan go'aamo maslaxad u ah midnimada iyo horumarka waddanka Soomaaliya.
Kulankan sidaa loogu yimid, waxaan isleenahay wax kastaba waxa laga hormariyo danta guud ee Soomaaliyeed, waxaana danta guud ee Soomaaliyeed lagu heli karaa wixii wax alla wixii lagu heshiiyo oo sharciyada ah laisku raaco in, maxaa la yidhahdaa, lagu socdo. Midaas keliya ayaa dalka lagu badbaadin karaa. Balse haddii uu qofka ku fikiro sida uu markaaseeto ku hanan lahaa howsha ama siyaasadda ama kursiga, waxaa wax khatar ah inay Soomaali meel aanan hadhow laga soo qaadi karin ay ku dhacdo.
Kulankaas oo ahaa runtii kulan xasaasi ah, duubabku waxay uga hadleen qodobo ay ka mid yihiin: kow, in ummadda Soomaaliyeed loogu baaqo nabad, midnimo iyo wadajir; in siyaasiyiinta Soomaaliyeed, madaxda qaranka min gobol ilaa degmo loogu baaqo in ay dalka ku hagaan qawaaniinta iyo shuruucda u degsan, lana dhowro midnimada iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed, lana yareeyo dhammaan khilaafaad kasta oo keeni kara dhibaato ku dhacda shacabka Soomaaliyeed ama welwelgelisa higsiga siyaasadeed ee qabsoomidda doorasho qaab kastaba ha u dhacdee bulshadu higsanayso 2016-ka in la madlo, taasoo aad iyo aad bulshadu ugu dhegtaagayso.
Arrinta halkan saaka aan isugu nimid oo duubabka Soomaaliya isugu yimid oo horudhac ah, waxaan rabnaa waxay ku salaysan tahay laba baaq. Baaqa koowaad waxaan u diraynaa shirka iyo madasha wadatashiga loo baxshay oo hadda Kismaayo ka socda. Waxaan ugu baaqaynaa inay ilaaliyaan midnimada Soomaaliyeed iyo sharciga Soomaaliya ay degsatay, sharciyadda Soomaaliya inaysan ka leexan oo ay ku dhaqmaan, wixii xasaasiyad keeni karana ay ilaaliyaan.
Maalinta Sabtida ah ayuu sii socon doonaa shirka madasha wadatashiga qaran ee ka soconaya magaalada Kismaayo, waxaana dadku ay ka filayaan in ay ka soo baxaan shirkaasi go'aamo wax ku oola. Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Axmed oo ay weheliyaan siyaasiyiin kale ayaa duleedka magaalada Boosaaso, meesha loo yaqaano Biyo Kulule, waxaa wadahadalla ay kula yeesheen qaar ka mida hogaamiyeyaasha dhaqanka ee deegaankaasi iyo siyaasiyiin ka tirsan Puntland. Ra-iisul wasaarahaasi hore waxa uu ka mid yahay hogaamiyeyaasha ururada siyaasadda kaga dhawaaqay dalka Soomaaliya si ay uga qayb galaan tartamada dhinaca siyaasadda. Wariyahayaga Maxamed Maxamuud Madaney ayaa warbixintan inoo haya.
Xubnahan siyaasiyiinta oo horey xilal uga soo qabtay dowladda federaalk Soomaaliya, islamarkaasina uu hogaaminayay ra-iisul wasaarihii hore ee dowladda federaalk Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Axmed, ayaa booqasho ku tegay ceelka Biyo Kulule oo ka mid a goobaha caanka ku ah dalxiiska ee ku yaala magaalada Boosaaso. Booqashada mas-uuliyiintan oo ay ka dambeysay kadib casumaad qada sharaf ah oo ay halkaasi ugu sameeyeen odayaasha siyaasiyiinta mid ka mid ah beelaha dega gobolka Bari, ayaa waxa ay wafdigu kormeereen goobo taariikhiya oo ku yaala ceelka Biyo Kulule. Intaasi kadib waxaa ugu horeyn warbaahinta la hadlay Jenaraal Cali Nuur, taliyaha ciidanka asluubta Puntland, Ugaas Xasan Ugaas Yaasiin iyo wasiir ku-xigeenka maaliyadda Puntland Axmed Yaasiin Saalax.
Waxaa loo baahan yahay inaynu cadaalad ku daallo. Hadda in xil iyo in xil horeysa in xil dambe doonaysow, waxaana ka rabaa in Ilaahay xaggiisa ka samayno, cadaalad ka samayno ummadda gacanta Ilaahay. Inta xilku ma aha madaxweyne keliya ma aha, meeshaad ka haysad waxaad ka tahay xil baad ka tahay. Xilka aynu ku gudano si Ilahay ku talagalnay.
Waxa weeye Biyo Kulule ma ahan meel caadi ah. Waxa weeye taarikh dheer bay leedahay, xaggii waagii Ingiriiskii, Talyaanigii, Soomaalidii maaragtay kala dambaysay ee maaragtay ahayd sibilka iyo militariga, mid kasta waxbuu ka qabtay. Waxaana weeye dhirtaasa u jeedaan hadda dhabaska ah 200 sano ka badan bay jirtay. Haddii burbur dhacay, waxaa isnidhi haddii yaan la shidan sida dhuxusha kale loo shidanayo, saasa u haynaa maa dadka kama lihin.
Dib martiqaadkan uu nagu hogaaminayo ugaaska runtii waa martiqaad gaar ah oo loogu talagalay wafdigan oo muddo waxa weeye howlo waxa weeye maartaqaanaa tala ku biirin ummadda reer Puntland iyo waxa weeye hindisahooda iyo maaragtay ra'yigooda waddanka horumarkiisa iyo inay qayb ka ahaadaan Waxa weye u joogay waddanka in maanta ay waxa weye jaanis u helaan inay halka ku casunto.
Dhinaca kalena, Doctor Cabdiraxmaan Baadiyo iyo ra-iisul wasaarihii hore dowladda federaalk Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Axmed ayaa ka mahad celiyay casuumaadda loo sameeyey.
Waxaan weli waxaa nagala haystaa oo dhibaata ka taagan tahay dowladnimada qaranka Soomaaliyeed. Dowladada ka dhexaysa ee dowlad la wada leeyahay oo dadka ka dhexaysa ay weli la samey la'yahay. Marka taasaan dadaalkeeda iyo halgankeeda inaan wada galno waay. Soomaaliya waxaan mari doonaa gobol kasta iyo deegaan kasta Soomaaliya. Waxaan rabnaa Soomaaliya ka bedelan Soomaalida hadda xaalkeeda 25-ka sano say ahayd, oo dhallinyaradan iga hor muuqatay ee jaamacadaha ka wada baxdo oo waxbaratay, mustaqbal ka fiican mustaqbalkii muxuu ahaa 25-ka sano lagu soo dhaafay lagu jiray. Taas ayaan ka shaqayhay.
Meel runtii ka tilmaaman meelaha tilmaaman ee Soomaaliya ayay ka mid tahay, ama taariikhdii laga hadlay ha noqoto, amase khayraadka dabiiciga ahaa iyo bii'adda dabiiciga ah iyo biyahaas mucjizada ah oo lagu caafimaadayo, oo waagii hore xataa dadka ajnabiguhu ay u imaan jireen, waa meel tilmaaman weeye.
Maxamed Maxamuud Siciid Madane, Universal TV, Boosaaso.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda biyaha ee Somaliland Mahdi Cismaan Buuri oo ay weheliyaan wasiiro kale oo ka tirsan dowladda Somaliland ayaa magaalada Burco ka bilaabay mashruuc lagu ballaadhinayo biyogelinta magaaladaasi, sida uu noogu soo warramay wariyahayaga Bashiir Ibraahim.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda kheyraadka biyaha ee Somaliland Mahdi Cismaan Buuri ayaa maanta dhagax dhigay mashruuc lagu ballaadhinayo biyo ballaadhinta magaalada Burco, kaasi oo ay hirgelinayso wakaaladda biyaha Burco. Munaasabadii dhagax dhigga ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta wasaaradda kheyraadka biyaha Somaliland, wasiirka duulista iyo hawada, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, maamulka gobolka Togdheer iyo madax kala duwan. Maareeyaha wakaaladda biyaha Burco, Injineer Ibraahim Yuusuf Diiriye Jirde, ayaa sharaxay mashruucan biyo ballaadhinta Burco.
Waxaanu aad iyo aad ugu faraxsannahay maanta mashruucii weynaa ee biyo ballaarinta ee SDF ee ay fulinaysayna wakaaladda biyuhu inaad maanta noo dhagax dhigtaan, noo beeb dhigtaan. Wuxuu ka kooban yahay saddex qaybood: taangiyadii, laba taangi oo midna halkan uu yahay oo goobteeda ay bixisay wasaaradda gaashaandhigu, qaybina ay tahay galbeedka magaalada iskuulka Jarmalka dhabarkiisa ay tahay, oo mid waliba 10 baloor tahay oo laga dhisaayo labadii taangi ee biyaha qaybinayey, iyo 14 kilomitir oo beeb ah, iyo labadii dayr ee waaweynaa fintiska ahaa lagu wareejinayey. Aad iyo aad baan ugu faraxsanaynaa maanta noo dhagax dhigtaan. Idinku soo dhaweynaynaa, mudane wasiir, ku soo dhow.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda kheyraadka biyaha Somaliland Mahdi Cismaan Buuri, guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Ibraahim Qabo, wasiirka duulista iyo hawada ee Somaliland Cismaan Cabdilaahi Saxardiid iyo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi ayaa iyaguna hadallo kooban ka soo jeediyey munaasibadan.
Maanta waxaa noo sharafa in uu inagala soo qayb galay Muuse Biixi, inuu inoo aanu ka codsannay inuu noo dhagax dhigo oo inoo beeb dhigo mashruucan biyo ballaadhinta ee magaalada Burco. Runtii waxa weeyaan arrin aynu ku faraxsannahay, waana rayreyn bay noo tahay, taariikhdana way noo gelaysaa inuu inaga oggolaaday inuu ina soo raaco oo inoo dhagax dhigo mashruucan. Kolkaa waxaan ku soo dhoweynayaa, anigoo ku sharfaya oo ku hadlaya magaca wasaaradda biyaha, musharaxeenna guddoomiyaha gobolka.
Burco waxay ka mid tahay meelaha ugu biyaha badan leh waddanka. Runtii sidan ku hayo warkana, shan ceel baa berigii hore shaqayn jiray. Mahadi ha ka gaadhe maamulka iminka gacanta ku haya wakaaladda biyaha ilaa 15 ceel bay marayaan. Waxay dhahaan labada gacmoodba way ku maydhaan reer Burco. Welina biyogelintii way sii socotaa. Ilaahayna waxaanu ka rajaynaynaa in intaa iyo in ka badan baynu ka helno, insha Allah.
Ibraahim iyo maamulka gobolkana runtii, iyo hadday degmata iyo hadday gobolka tahayba, aad baan runtii ugu mahadnaqayaa hawsha wanaagsan ay ka qabteen. Ibraahim intaa uu joogay runtii dee wuu fidiyey biyogelintaa 80-ka kilomitir aynu ka hadlayno. Annagu in badan baanu ka sheekaysanay, aanu ka warhaynaa.
Waxaan wax ku qabsan karnaa inagoo caqligeena iyo cududeena isu geyna. Aad iyo aad baanu gobolka u hambalyaynanaa, wakaaladda u hambalyaynaynaa. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa inuu noqdo mashruuc wanaagsanaada oo dadku mahadiyaan oo danyarta biyaha u baahan gaadha. Aad iyo aad ba umahadsantiin.
Waayadii u dambeysay ayaa mas-uuliyiinta wakaaladda biyaha Burco waxay wadeen dadaal aada u ballaaran oo ku aadan sidii bulshada magaalada Burco looga haqabtiri lahaa bulshada, waxaana ilaa hadda sameeyeen horumar la taaban karo. Waa Bashiir Ibraahim, Universal TV, Burco.
Qaar ka mida culimmada diinta isla magaalada Burco ayaa si weyn uga biyo diiday xeerka saameynaya bangiyada gaarka loo leeyahay ee Somaliland. Xeerkaasi iminka waxa uu hor yaallaa golaha wakiilada ee Somaliland. Culimmaduna waxa ay u muuqdaan in ay ka hordegayaan go'aanka baarlamaanku ay ka gaari lahaayeen amuurtaasi, maadaama baarlamaanku go'aan la isku raacsan yahay arrintaasi aanay weli ka soo saarin. Si kastaba ahaatee, wariyahayaga Cali Daahir Maxamed Boos ayaa warbixintan inoo haya.
Kulan ballaadhan oo ay isugu yimaadeen culimaadudiinka miisaanka culus kule gobolka Togdheer ayay ka soo saareen bayaan ay si adag ugaga soo horjeesteen ansixinta xeerka ganacsiga baananka Somaliland oo horyaala golaha sharci dejinta. Culimaadudiinka ayaa tilmaamay inuu yahay xeerkani mid ku shaqaynaya hanaanka dulsaarka ama ribada oo ay shareecada islaamku ka reebtay ummadaha islaamka. Waxaana ka mid ahaa culimaadudiinkii ka hadlay kulan wareedkaasi Sheekh Mustafa Aadan, Doctor Faysal Maxamed Cali, Sheekh Yuusuf Cabdi Cawad, Doctor Xasan Sheekh Cali Warsame iyo Sheekh Ibraahim Jaamac. Waxaana ka mid ahaa hadalladoodii.
Ugu horreyn waxaanu caddaynaynaa qodobka dhex yaalla baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland ee ku aadan ansixinta bunuugta ama bankiyaasha ku shaqeeya qaabka rabiwiga ah. Arrinkaasi waxaanu caddaynaynaa inuu si dhammaystiran u khilaafsan yahay shareecada diinta islaamka. Waxaa kale oo aanu caddaynaynaa in qodobkaasi si dhammaystiran uu u khilaafsan yahay dastuurka u yaala Jamhuuriyadda Somaliland oo ku binaysan shareecada diinta islaamka. Waxaannu taageeraynaa culimmadii ka tala bixisay ka hor intii aan qodobkan lasoo dhex dhigin golaha baarlamaanka ee ku soo saaray fatwada qodobkaasi inaannu ku bannaanayn shareecada islaamka. Waxaannu u soo jeedinaynaa golaha baarlamaanka inay meel qura uga soo wada jeestaan is-hortaagga qodobka isaga ah. Waxaan ugu baaqaynaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland in ay ka qaataan qodobka waajibka ka saaran, maadaama ay iyagu mas-uul ka yihiin in loo ilaaliyo ummadda diinteeda iyo dunyadeeda iyo mustaqbalkeeda iyo jiritaankeedaba.
Xeerka la doonayo in lagu dhaqo bunuugta iyo ka ganacsigoodu inay ka buuxdo qodobo fara badan oo si toosa sharciga uga hor imanaya, ay kow ka tahay in la xalaalaynayo ribada iyo noocyadeeda kala duwan. Arrinka noocaasi markaa waa arrin sharciga Ilaahay aan ku bannaanayn. Dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland maadadiisa shanaad faqradiisa labaad waxay si toosa u qeexaysaa qodob kasta ama sharci kastaoo ka hor yimaada sharciga islaamka inuu baatil yahay. Xeerka u yaala bangiga ama bunuugta Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu isaguna qeexayaa in ribada iyo dulsaarka iyo noocyadeeda kala duwan dhammaantood ay reebantay. Waxaanu kaloo caddaynaynaa waxyaabaha dadka qaarkood ay yidhaahdaan magacaanu ka bedelaynaayo waxaanu u bixinaynaa faa'iido iyo wax la mida ama khidmad, waxba ka bedeli maayo xukunkii sharciga. Khamriga haddii biyo loo bixiyo oo magaciisa biyo la yidhaahdo ama sharaab loo bixiyo, dee waxba ka bedeli maayo xukunkii, xukunkii sidiisii buu u yaallaa.
Mowduuca dulsaarka ku saabsani sharcigeenu meel adag buu iska taagay. Aayaadka iyo axaadiista ka hadlaya aad iyo aad bay u badan tahay. Waa shay muslimiintu ay isku waafaqeen, waa shay Ilaahay uu ogeysiis ku bixiyey ciddii ku dhaqanta inuu Ilaahay la dagaalamayo subxaanahu wa tacaala.
Waa mowduuca Ilaahay subxaana wa tacaala faadanuu bixarbin min Allah uu ku sheegay qur'aankiisa. Mowduucan waa mowduuc ciddii gashaa ay Ilaahay dagaal ugu diyaargarowday.
Masaladani waa masalo qadciya, waa masalo aan muran lahayn. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Dadka aqoonta iyo culimmada wax weydiiya haddaydaan idinku garan.
Cali Daahir Maxamed Boos, TV-ga caalamiga Universal, Burco.
Waddanka Faransiiska ayaa dadka muhaajiriinta ee iyagu degan meesha isku rarantee cooshadaha ka samaysan ee ku dhow magaalada Kaale ee xeebta ku taalla ee waddankaasi ayaa waxa ay sheegeen inay ka dhiidhiyi doonaan tallaabo kasta oo mas-uuliyiinta waddankaasi ay qaadaan oo halkaasi lagaga raraya iminka ay degan yihiin, iyadoo mas-uuliyiinta Faransiisku ay sheegeen inay geynayaan meelaan halkaasi ka dheerayn oo markaasi hoy looga dhigayo kontaynaro ay ka helayaan qalabka guryaha lagu diirsado iyo biyo iyo waxyaabaha kale nadaafadda loogu baahan yahay. Faransiisku waxa ay sheegeen ciddii tallaabadaasi iyagu ka dhaga adayga in markaasi xoog lagaga rari doono halkaasi. Dadkan muhaajiriinta ayaa waxay ku doodayaan in halkaa imika degan yihiin oo aada iyo aada ugu dhow jid weyn oo taga dekada magaalada Kaale Ay tahay meel iyaga u wanaagsan, maadaama weli ay quudaraynayaan oo aanay ka quusanin in ay ku soo dhuuntaan gawaadhida waaweyn ee shixnada usoo qaada waddankan Britain. Waxaana ay sheegeen inay doonayaan in dalka Britain ay soo beegsadaan. Waxaa kaloo dadkaasi ay sheegeen inaanay doonaynin in fara laga qaado haddii halkaa cusub lagu xareeyo, taasoo markaasi ku adkaynaysa in waddanka Britain ay yimaadaan. Tallaabadaasi oo ay sheegeen iyagu inaanay doonaynin in ay iska dhiibaan waddanka Faransiiska. Waa hagaag, ugu dambayntiina bal haddaan arrintan eegno.
You can't tell from the video, but this man's body odor is under scrutiny. He's being interviewed for a job as a motorcycle taxi driver in Indonesia. Besides passing a written test and a vehicle test, potential employees must.
Hagaag, ninkaasi waxa uu ka mid yahay dad fara badan oo u soo shaqo tegay mid ka mid a sharikadaha sida tagaa sidoo kale u shaqeeya, laakiin dadka lagu qaado mootooyinka ama dhugdhugleyda. Waddanka Indonesiya waa waddanka ugu dadka badan leh ee Islaamka ee caalamka. Dadkiisa waxaa lagu qiyaasaa 250 milyuun oo qof. Markaad tagto magaalada caasimadda ee Jakarta ayaa waxaad arkaysaa saxmadda faraha badan ee ka jirta magaaladaasi iyo magaalooyinka waaweyn ee waddankaasi. Dabadeedna si dadkii ay ugu suurto gasho in ay gaadhaan hadba meesha ay doonayaan ayaa gawaadhidiiba waa la yska dhaafay inta badan tagaasi ahaan loo isticmaali jiray ama dadku ay caadiga u wateen, oo dabadeedna waxaa lagu socdaa la raacaa mootooyinkaasi ama dhugdhugleyadaasi oo u shaqaynaya sidii tagaasida. Dhugdhugleyadaasi haddaba imika shariikadihii lahaa ay sii bateen oo ilaa 40 bay gaadheen. Tartan xooga u dhexeeya. Sida la qiyaasi karana, dhugdhugleyda ama mootada marka qofka uu raacayo kama foga qofka mootada wada, oo haddii qofkaasi uu dhididkiisoo kale urayo ama uu shiirayaba, waxaa markaasi ku adkaanaysa qofku in dhugdhugleyda uu la raaco amaba uu u adkaysto in ilaa halkii uu doonayay uu ku gaadho haddaanu dibba uga dhicinba. Dabadeedna sharikad sharikadahaasi ka mida ayaa sida sawiradaasi ay muujinayaan shaqaalihii ay qoranayeen inta marooxad xagga hore lagaga soo furo ayaa nin ursanayaana, dabeedna uu isdaba taagaya. Dabeedna qaar fara badan baa iyagu sheegay oo shaqaalahaasi cusub ka mid a inay iskaba soo shaqeeyeen. Nin raggaasi ka midina waxaabuu sheegay in isaga xaaskiisu ay usoo digtay oo ay tidhi, "Alaabta kaa baxaysaa waa khatar ama shiir fara badan baad leedahay." Dabeedna wuxuu sheegay inuu cadar fara badan isku soo jabiyey. Waa ninkaa garanka cadle iminka arkaysaan. Dabadeedna waxay noqotay shaqadii midaan la isku eegaynin xirfadda qofkaasi uu leeyahay iyo mootada ama dhugdhugleyda sida u wadayo, laakiin imika waa la is ursanayaa. Hagaag, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey wararkii caalamka oo ay idinkala socoteen telefishanka Universal stuudiyihiisa magaalada London. Anigoo Cabdisalaan Hereriya ayaa idinla socodsiinaya. Intaynu dib u kulmayno, dhammaantayaba waxaanu idinkaga tegaynaa intaas iyo nabadgelyo.